Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Hargeysa kula kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub iyo qaar ka mid a dalalka sida weyn u taageera Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay waxyaabaha waqti xaadirkan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la wadaagay wafdigan ka socday Midowda Yurub, UK iyo dalal kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo laba qodob oo muhiima miiska soo saaray, sidoo kalena sheegay wixii hadda ka dambeeya caalamka Somaliland inay ka sugayso keliya aqoonsi. Haddaba iyagu maxay kaga falceliyeen waxyaabihii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay wafdigan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, xilli dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ku raad joogto ama ay waddo qorshe ballaaran oo la doonayo in looga hortago arrinta aqoonsiga Somaliland kahor inta aan la gaarin dabayaaqada bisha aynu ku guda jirno ee Disembar, wakhtigaasi oo lagu ballamay in dalal dhowra ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland weliba si midaysan. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta banaanbaxyo xooggan ayaa ka socda kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay weerartay degmooyinka Dayniile, Hiliwaa iyo degmooyin kale oo dhaca galbeedka iyo koonaha Muqdisho. Arrinta dhulboobka ayaa laga cabanayaa. Shacabku taayeere ayay gubayaan, waxayna leeyihiin dooni mayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulboobka u wado. Waxaan kula wadaagi doonaa cabdibilayaal ama gawaari ay lahaayeen ciidamada dowladda oo hasinka ku fakaday, sidoo kalena gebi ahaanba dhulka lala simi rabay. Shacabka caraysan oo dibadbaxyada sii wada, beelaha qaar oo ku hanjabaya in dowladda ay ridayaan. Beesha Murursado waxay leedahay gebi ahaanba waxaan xiraynaa eeraboorka Muqdisho iyo ilinka laga gala madaxtooyada. Xogo kala duwan iyo faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee caalamka ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ciidamo ka socda Ingiriiska, Faransiiska iyo Turkiga la geyn doono waddanka Ukraine. Haddaba qorshahaasi Ruushka miyuu ogolaan doonaa? Xogo kala duwan iyo faahfaahinna ayaan kaaga hayaa, xilli la filaya in lasoo gebagabeeyo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, kuwaasi oo matalaya qaar ka mida dalalka caalamka iyo ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi heer sare ah uu hogaaminaya ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale danjirayaal qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub sida danjiraha UK. Waxaana wafdigan garoonka diyaaradaha Cigaal International kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kadibna waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, iyadoo safarkooda uu qaadan doono maalmo badan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si milgela wafdigan ugu soo dhoweeyey xarunta qasriga madaxtooyada, waxa uuna kala hadlayaa qodobo fara badan oo waqti xaadirkan miiska saaran una dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ujeeddada ugu weyn ee wafdigan waxaa la sheegay in ay tahay in Somaliland ay kala hadlaan arrimo fara badan oo ay qayb ka tahay dagaalka dhanka hawada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, arrinta aqoonsiga ee dhowaan la filaya in qaar ka mid ah dalalka ugu tunka weyn ay ku dhawaaqaan, kuwaasi oo 21 waddan gaaraya. Si la mida waxyaabaha kale ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdigan Midowda Yurub iyo Ingiriiska ka socda ay kala hadlayaan ama ay kala hadleen, waxaa qayb ka ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan, arrimo ku saabsan sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa khilaafka waqti xaadirkan dhanka tiknolojiyadda iyo hawada ah ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhoweyn kadib wafdigan waxauu la wadaagay qodobo fara badan oo muhiim ah, waxaana ugu waaweynaa sida Somaliland ay kaga go-an tahay inay aqoonsi hesho. Madaxweynaha ayaa u gardhigtay ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna la wadaagay qodobo fara badan oo muhiima, isaga oo sheegay in Somaliland 35 sano nabadgelyo ay haystaan, sidoo kalena wixii hadda ka dambeeya aysan macquul ahayn in lagu sii xidho.
Koonfurta Soomaaliya oo ah meel dhibaatooyin xoogan ay ka taagan yihiin, maatadii lagu qalanayo, qaraxyo ay ka jiraan, sidoo kalena shan dowlad goboleed u samaysmay. Sidaasi daraaddeed waa uu gardhigtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna sheegay in Somaliland keliya ay sugayso aqoonsi, waxa hadda indhahooda ay ku arkayaanna ay yihiin waxyaaba laga shaqeeyey, shacabka reer Somaliland iyo dowladdoodana ay yihiin kuwo isku duuban, sidoo kalena ka shaqaynaya midnimada iyo wadajirka guud ahaanba reer Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba iska diiday in wax wadahadala uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taa cagsigeeda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xaqiijiyey in Somaliland waxa keliya ee hadda sugayso ay tahay in aqoonsigeeda lagu dhawaaqo dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno ee bisha soo socota aan iraahde ee December. Dabcan haddii aan daay iri bisha aynu ku guda jirno ee December, December kuma guda jirno ee waxaynu ku jirnaa bisha November oo 25 maanta maraysa. Aqoonsiga Somalilandna waqtiga la sugayo waa bisha December dabayaaqadeeda 2025. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay keliya inay ka wardhowrayaan aqoonsigaasi inay helaan, wixii ka soo harana haba yaraatee aysan doonaynin in ay kala hadlaan arrimahaasi cid kale. Sidoo kale waxa uu bidhaamiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday in dhibaato ay ka geysato gudaha Somaliland, iyada oo adeegsanaysa ama ka faa'iidaysanaysa awoodda waqti xaadirkan ay u haysato maamulka hawada iyo sidoo kale kan badda, isaga oo yidhi Somaliland si buuxda ayay hadda ula soo laabatay hawadeeda, baddeeda iyo dhulkeedana iyada ayaa maamulanaysa. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay in Somaliland waqti xaadirkan la doonayo in la carqaladeeyo arrimaheeda aqoonsiga, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku howlan tahay sidii dhibaatooyin kala duwan ay kaga geysan lahayd gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa uu jiro qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu burburiyo guud ahaanba Somaliland, isagoo tusaale usoo qaatay maamulka laga dhisay qayb ka mida Somaliland ee waqooyi bari, si gaara deegaanada bariga Somaliland. Waxa uu la wadaagay xitaa inay jirto khatar xooggan oo kaga imaanaysa dhinaca galbeedka, isaga oo yidhi Somaliland maadaama aysan aqoonsi haysan dalal badan ayaa kusoo duulay. Dabcan waxa ula jeeday waddanka Jabuuti oo galbeedka Somaliland dhibaatooyin xooggan ka wada, maadaama xeerka Ciise weli laysku haysto, halkaasna laga cabsi qabo in ay dagaalla ka qarxaan. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn ugu mahad celinayo wafdigan maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isaga oo u rajeeyey inay kala shaqeeyaan arrinta aqoonsiga. Wafdiga ayaana sii joogi doona magaalada Hargeysa, indhe indheyn kala duwan ayayna u tegi doonaan inta badan magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera, Burco, Boorame iyo Hargeysa oo haatanba ay ku sugan yihiin, iyaga oo la filayo in ay natiijooyin kala duwan kala laabtaan gudaha Somaliland. Somaliland hadda waxay sameynaysaa bandhig dhanka siyaasadda ah, wafuudda caalamiga ahna waxay u muuqdaan marba marka ka dambeysa in ay si isdaba jooga u tegayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in Somaliland hadda wax yar ay u jirto in la siiyo aqoonsi caalami ah. Waxaana la filaya ayaa leeyahay dhowaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku tago gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo la diyaarinaya safarkiisa. Waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Maraykanka. Xitaa waxaa leeyahay waxaa la diyaarinayaa kor inta aan lagu dhawaaqin aqoonsiga Somaliland in macquul ay tahay in Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay isku arki karaan magaalada Washington DC, maadaama la qorsheeyey safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo ay jiraan caqabado xoogan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay bixinaysa dadaallo xoogan oo gebi ahaanba looga hortegayo safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wafdiga Midowda Yurub iyo UK ka socda ee maanta gaaray magaalada Hargeysa ayaana la filayaa in 2 maalin oo dheeraada ay sii joogaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaas ayayna ka wadi doonaan kulamada ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta. Tanina waxay ka dhigan tahay in Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba beesha caalamka la tusayo in Somaliland ay tahay mid nabada, xaqna u leh wixii hadda ka dambeeya in la aqoonsado. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaaladeedu ma sahlano. Meel kasta banaanbaxyo ayaa ka dhacaya, gaadiidkii ciidamada dowladda waa la eryanayaa. Sidoo kale dadku waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna leeyihiin dhulkeenna in la boobo dooni mayna iyo erayo kale. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay waqti xaadirkan in xaaladdu ay tahay Mid adag 100%, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya diyaarisay ciidan iyo cagaf cagafyo, waxaana la doonayaa in la burburiyo dhul ku yaala degmooyin badan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida degmada Dayniile, degmada Hiliwaa, degmada Yaaqshiid. Dhammaantoodna waxaa loo diyaariyey ayaa leeyahay cagaf cagaf, waxaana la doonayaa in dhulka la dhigo. Maanta banaanbaxyo xooggan ayaa waxay ka dhaceen Hiliwaa iyo Dayniile. Dadku taayeero ayay gubayeen. Sidoo kale gawaari ay leeyihiin ciidamada dowladda ayaa waxay noqdeen kuwo hasinka ku badbaaday oo waa la bursaday. Waxaana tani ay ka dhiganta ayaa leeyahay in arrinta dhulboobka ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa, iyada oo shacabka Soomaaliyeedna si weyn ay u diidan yihiin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Sidoo kale banaanbaxyada ayaa waxay u muuqdaan kuwo xarkaha goostay. Qaar ka mid a beelaha degan magaalada Muqdisho kuna xoogan ayaa sidoo kale hanjabaya. Beesha Mursada oo ka mid ah beelaha dhulboobka ka cabanaya waxay leedahay: waxaan xiri doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan oo ku yaala xaafadda Buulo Xuubey. Si lamida waxay leeyihiin: waxaan xiri doonaa ama gebi ahaanba aan damin doonaa albaabka laga galo madaxtooyada ee Sayidka oo degmada Howlwadaag ka tirsan. Si lamida beeshu waxay ku hanjabtay warshadaha Dayniile iyo meelo kale iyo Xaryaale inay xiro doonto, waana deegaanada ay ku badan tahay. Tani oo ka dhigan Muqdisho inay gashay maalmo adag oo kacdoon ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladda ayaa ku xun. Ilaa iyo haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in arrinta dhulboobka aysan ka waabanaynin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa la leeyahay qarka ayay u saaran tahay in dadka ay la dagaalamaan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, maadaama si weyn la isku hayo. Sidoo kale Caliyare Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn baraha bulshada ugu faafinaya muuqaalada argagaxa leh ee shacabka iyo ciidamada dhex maraya. Waxaana la arkay muuqaal muujinaya gaari Cabdibilaah oo ay leeyihiin ciidamada amniga, kaasoo dadku ay ku shamuumeen, si hasinkaana kaga badbaaday oo maraayadihii ayaa laga daadiyey. Tani waxay ka dhigan tahay in si weyn loo nacay taliska Madaxweyne Xasan Culusow, waxaana la leeyahay xaaladdu sidan haddii kusii socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa macquula in filada loogu galo. Arrinta dhulboobka ayaana waxay tahay mid soo jireena tan iyo markii Madaxweyne Xasan uu xukun ku guulaystay. Shacabkuna way cabanayaan, dowladduna cagaf ma dayso. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga aynu guda gelaynaa. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ciidamo ka socda Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga inay geli doonaan Ukraine marka dagaalka la joojiyo, isaga oo tilmaamay inay u dhaqmi doonaan sida damaanad qaadayaal amni oo ku sugan ama ku sugnaan doona magaalada Kiyef iyo gobolka Odessa oo dalka Ukraine ka tirsan. Macron waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabadani lagu fulin doono ama la fulin doono iyada oo la marayo iskaashi dowladeed oo toos ah, balse aan la hoosgeyn doonin ama barnaamijkan uusan hoos imaan doonin NATO. Tani oo ka dhigan in qaar ka mid a wadamada Midowda Yurub ay diyaar u yihiin waqti xaadirkan. Wuxuu intaasi ku daray ilaa iyo haatan inay jiraan 20 waddan ama 20-meeye waddan, kuwaasi oo diyaar u ah in ciidamo kala duwan ay u diraan gudaha waddanka Ruushka, gudaha waddanka Ukraine aan iraade, marka dagaalka la joojiyo. Laakiin arrintan lama oga sida Raashiyaanku ay ku ogolaan karaan in ciidamo ka socda qaar ka mid a dalalka Midowda Yurub iyo Turkiga ay gaaraan gudaha waddanka Ukraine. Wixii dagaalku ka bilowda ayaaba ahayd in Ukraine ay doonaysa inay ku biirta NATO, taas oo ay si weyn kaga soo horjees ama si weyn kaga soo horjeestay Madaxweyne Vladimir Putin. Dagaalka Ruushka ku dhowaad 3 sano ayuu soconayaa, xaaladuna waa mid adag. Ruushkuna ilaa iyo haatan ma gaarin horumaro la taaban karo, marka laga tago inay qabsadeen gobollo Ukraine ay leedahay oo ay u badan tahay xitaa in looga tanaasuli karo. Madaxweyne Vladimir Putin aad ayuu u necab yahay NATO iyo guud ahaanba Midowda Yurub. Waxa uuna arkaa kooxa jilicsan, mana ogolaan doono in ciidamo Midowda Yurub ka socda ay kasoo ag dhowaadaan gudaha waddanka Ruushka ama xitaa ugu yaraan ay imaadaan dalka Ukraine, oo wixii dagaalku u gal ayaaba ahayd in Ukraine uu doonay inuu ka hor joogsado ku biiritaanka NATO. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.